Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka dhalinyarada oo ah barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel, islamarkaana idinkaga imanayo istuudiyaha labaad ee xarunta Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhalinyarada Soomaaliyeed tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe waxaa soo wajahay dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaa jira dhalinyaro aada u fara badan oo dhibaatooyin kala kulmay xabsiyada qaar ka mida dalalka caalamka iyo kuwa ayagu ku le'day badaha, iyagoo markaasi ku sii wajahan qaar ka mida dalalka caalamka. Dhibaatooyinka faraha badan ee soo wajahay dhalinta Soomaaliyeed, saameynta xoogganna ku yeeshay, ayaa waxaa la sheegaa in uu salka ku hayo waxa loo yaqaano buufiska oo markaasi ragaadiyey dhalinta Soomaaliyeed. Haddaba toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada Somali Channel waxaanu ku eegi doonaa sidee dhalinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelin karaa dhibaatooyinka buufiska oo saameyn xoogan ku yeeshay dhalinta Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa marti uga ah oo igala qaybgeli doona aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Guutaale iyo sidoo kale Farxaan Maxamed Xaashi. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka qaybgeli doona dhalinyarada aada u jeedaan oo ayagu aan filayo in fikradahooda barnaamijka si weyn ay uga dhiiban doonaan. Kusoo dhawaada idilkiinba barnaamijka dhalinyarada Somali Channel.
Waa ku dhownahay, aad baa u mahadsantahay.
Waxaan uga horeynayaa marka hore aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Guutaale. Sida aada la socoto, dhalinyarada Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa saameyn xoogan ku yeeshay buufiska. Buufiska horta maxaa keena, muxuuse yahay?
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa. Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh, mudan oo wanaagsan. Bacda Allah subxaana wa tacaala wixii ka soo hadhay, waan idin mahad celinayaa telefishankan caalamiga Somali Channel iyo shaqaalihiisa oo mar walba ku dadaala, isla markaasna isku daya inay horumariyaan, raadiyaan, meel mariyaan arrimaha bulshada, gaar ahaan guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo arrimaha tahriibta. Haddaan hoos ugu soo daadego kelmadda buufis, kelmadda buufis waxay baxday 1992-kii. Soomaalidu inta badan meeshay ku baxdayna waxa gartaa waa yar yihiin, cidda bixisayna ama qofka bixiyeyna siday u gartaan way adagtahay. Ma joogin anigu meesha, laakiin taariikh ahaan inkastoon ku dhowaa, haddana goobta ay ku baxday waxay ahayd waddanka Kenya, gaar ahaan xeradii qaxootiga la odhan jiray Utange. Utange ayay ku baxday oo markaas Soomaalidu sanadkii 92-kii ay isugu timi. Waxaa jiray nin oday ah oo waxoogaa yare xanuunsanaa oo muxuu ahaa dadka qaxootiga ah ee goobta yimi ka mid ahaa, ee dadkii ka soo qaxay Soomaaliya ka mid ahaa. Kelmaddan buufis afkiisay ka soo baxday. Wuxuu samayn jiray inta badan, nasiib darro hadda magaciisi wuu iga maqan yahay. Wuxuu samayn jiray xilliga waagu beri oo kale ayuu wuxuu fuuli jiray meelahan suuqa Utange uu ku yaalay, geedaha korkooda fuuli jiray. Marka la hoos marayo ee la arko inuu kor saaran yahayna waxaa la odhan jiray, war maxaa ku saaray geedka korkiisa? Wuxuu odhan jiray, dadka dhulka hoose naga soo buufinaya, dadkaa doonaya inay dhulka hoose naga soo buufiyaan, marka kor baanu ka fuulno, inana buufiyaan baanu diidayna, waxaa soconaya dhan baa na buufinaya, saas darteed baanu geedka u fuulnay. Kelmadda horta buufis halkaasay ka timi. Ninkii wuxuu iska ahaa nin oday ah buu ahaa. Wuxuu raacay repatriationkii dadka loo celinayay Soomaaliya gudaheeda intii doonaysay 1997-dii markii la kala rarayay dadka, ee qayb la keenay xerada qaxootiga ee Dhadhaab Xagardheere la dejinayay, qaybna la geeyey xerada Kaakuma la geeyey, qaybta kalena ay dalbadeen in repatriation lagu sameeyo ay waqooyiga u laabteen. Ayuu wuxuu ku noqday xarunta gobolka Sanaa ee Sool, Laascaanood buu ku noqday ninkaasi. Alla yarxama raaxime, waa dhintay baa marka xigtay. Buufisku horta halkaasuu ka yimi. Maalintaas ayuu buufisku bilowday. Kadibna Soomaalidu waxay ka dhigatay kelmed ay isticmaalaan oo ay u isticmaalaan dhinaca muxuu ahaa hilowga qofku u hiloobayo waddan uusan lahayn, ama shaqo ha u hiloobo inuu u shaqo tago, ama ha u hiloobo inuu baasaboor ka soo qaato, ama uu nabad u tago uu ku noolaado, ama uu isbeddel ku soo sameeyo, wax ku soo barto. Hilow ayuu ku yimi marka kelmadda buufiska ah. Soomaalidu saasay u bedeshay. Ninka odayga ahina saas ayuu u keeno, nooc min al xanuun ah ayaa ka keenay isaga. Marka Soomaaliduna waxa weeyaan hebel wuxuu fadhiyaa buufis, hebel buufis baa ku dhacay, hebel buufis buu ku jiraa, buufis baanu sugaynaa, buufiskiiba hadda noo soo dhow, buufiskiibaa naloo soo dhejiyey. Dadku noocaas bay hadda ka dhigteen. Waxaanu noqday hadda Soomaalida ku noqday xanuun mararka qaarkood kalifa waali.
Nooc waali ah oo qofka waa wax qalbiga kaga dhacaya oo wuxuu is odhanayaa, tusaale ahaan fiise oo kale ama sponsor oo kale ayuu qofku uu marayaa. Waxaa laabtiisa gelaysa halka waad ka tegaysaan oo waxaad tegaysaan wadamada horumaray baad tegaysaan, ama Yurub ama Maraykanka ama Australia ama New Zealand baad tegaysaan ayaa niyadiisa gelaysa. Marka qofkii niyadiisa markay taas gasho, waxaa ku imanaya dhib, waayo officerkii interviewga ka qaadayay waxaa dhici karta inuu yidhaahdo waad kala hadasheen, sidaas darteed waad dhacdeen, oo warqadii loo dhiibo dhicitaanka. Dadka waxaa ku dhacaya destroy baa kaga dhacaya niyadda, dhib baa ku dhacaya. Marka waxaa lagu leeyahay buufis baa hebel ku dhacay, dhibkaasaa ku dhacay, wuu isla hadlayaa qofku. Tusaale ahaan dhallinyaradan yaryar ee walaalaheena horteena soo fadhida oo kale, waxaa dhici karta in saaxiibadood qaybo ka mid a in la qaado, banaanka la geeyey, kadibna ay ama walxahan maaragtay social media ay ku wada xidhiidhaan, ama ha noqoto muxuu ahaa MSN-ka, ama ha noqoto Facebook ama Twitterka ha noqoto. Kadibna uu yidhaha saaxiibo waxaan joogaa Maraykanka, jaamacad baan bilaabay hadda, isagina weli wuxuu ku dhex jiraa dhoobada iyo qiiqa Soomaaliya iyo dagaalka iyo dhibaatadu ku dhex jira. Marka waxa weeyaan niyadiisii way maqan tahay. Waxa weeyaan alqalbu qaayib, aljism xaadir may ahayd, saasaan u malaynaya inay ahayd. Ha, muuqaal ahaan wuu joogaa, laakiin qalbigiisii wuu maqan yahay qofkan. Xanuun buu marka ku noqonaya qofkii. Waxay noqonaysaa inuusan mustaqbal ka fikirin, waxay noqonaysaa inuusan waxba baran, waxay noqonaysaa meeshuu joogay inuusan iimaansan, waxay noqonaysaa inuusan naftiisii iyo jirkiisii dib u eegin. Waxaa markaa ku dhacaya cudurro iyo xanuuno aan la garanayn baa ku dhacaya, waxaa ku dhacaya alsas baa ku dhacaya, cuntadii buu ka go'ayaa, nooc waaliya ku dhacaya qofka. Waxaa dhici karta inuuba dhintoba amaba uu waasho oo cidiyuhu ku baxaan, timuhuna ku baxaan baa dhici karta. Marka buufisku waa walaxaas, waa cudur aan dawo lahayn, dawadiisuna waa awareness ama wacyigelin weeye dawadiisu. Anigu sidaasaan muxuu ahaa buufiska aan u aqaan.
Aad baad u mahadsan tahay Farxaan. Inta badan buufiska uu aqoon-yahanku ka sheekeeyey waxaa la sheegaa inuu inta badan ku dhaco dhalinta Soomaaliyeed. Maxaa ugu weyn ee markaasi dhalinta ku kalifa inuu buufiska ku dhaco?
Buufis waxaa waaye xaalad qofka uu ka soo tagay xaaladii hore uu ku sugnaa, xaaladda uu rabay uusan gaarin. Waa meel laba dhexdu qofka meesha uu joogaya, dhulkana uu ka soo tagay, cirkana muusan gaarin, laba dhexdu ku dhimanaya, taasoo sababi karta waxyaalo fara badan. Maarata laga yaabo qofka hataa haddii inuu arday haddii uu ahaa inuu jaamacaddii ama maarata wuxuu baranaya uu ka soo tago, haddii uu shaqeynayo inuu ka soo tago shaqadiisa oo maarata lacagta uu shaqeey uu dhaa lacagtaan aan urursaday waxaan rabaa inaan tahriibo. Haddaan u soo qaato example, 2 bilood ka hor waxaan saarnay yar aan isku fasal ahaan jirnay markaan class five ahayn, laga yaabo inta toban iyo wax sano ka hor, anagoo class five eh yaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan dibadda aado, waan buufisaan ahayo, waan baxaya. Waxay dhacday asagoo joogo inaan iskuulkii primary ku dhameyno, secondary aan ku dhameyno, jaamacaddii aan ku aadno. Maalin hore aan saarnay, wuxuu yidhi nihow hadda jaamacaddii ma dhamaysa? Waxaan ku yidhi jaamacaddii waan wada. Wuxuu yidhi nihow aad baan uga xumay waagii. Wuxuu yidhi waxbarashadii haddaan iska wadan lahaa, wuxuu yidhi aminkaan maanta meel fiican baan joogi lahaa, waxna ma baranin mana dhoofin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadda shalayto waxa ma tarayso. Daqiiqada ka hor markaan stuudiyaha soo galay waxay soo wacsan yar saaxiibkii, wuxuu igu yidhi nin waxaan haystaa lacag ilaa $15,000 oo lacagta Maraykanka, meel shaqo fiican buu haystaa oo at least la dhihi karo wax fiican buu qaataa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa nin boos baan rabaa in la ii raadiyo maaragtay Africa niyo meel maahano. Wuxuu leeyahay bal waxaan rabaa Maraykanka iyo Canada iyo maaragtay Belgium iyo meelahan adiga Yurub yaan rabaa ku leeyahay. Waan isweydiiyey, waxaan nin maanta $15,000 haysto maxay tahay wuxuu uga baahan yahay inuu Yurub maaragtay Canada aado? Maxaa yeelay dadka Yurubka jooga waxay leeyihiin dadka Afrika jooga ayaa naga nasiib badan. Maxaa yeelay Yurubka dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Afrika waxaa taala inta badan kolley ganacsatada dad fara badan oo ganacsato markaan la soo Afrika waxaa taala lacag fara badan baa taala ninka shaqaysan karo. Laakiin Yurub maanta haddii aad fiirsato intaasoo dhallinyaraa ku xiran, intaasoo dhibaataa jirto. Waxaa laga yaabaa lacag aad soo shaqaysay $2,000 oo soo shaqaysatay inaad maarata $500 ka hesho, lagu yidhaha waa canshuur intaana loo gooyey, wixii xaqaadii aad soo shaqaysatay yaana la garanay, yaa laga yaabaa inaadan helin. Marka buufiska dhibaatooyin fara badan, buufiska waxyaalaha kan waxaa ka mid ah dhalinyarada waxaa saaxiibka xun baa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa 10 qof oo saaxiibaha inuu mid dhoofo, midkii oo maarata silac uu ka tago meesha uu rabay, uu asagoo maaragtay laga yaaba xaaladiisa inay adag tahay uu dhani aniga waan iska raaxaysanayaa, biilkaygaan iska qaataa, gaari baan iska wataa, iskuulkaan dhigtaa. Kii kalena uu ku fikiranayo saaxiibka isku waqti baa dhalatay, 9 bilood lagu dhalay, adna 9 bilood lagu dhalay, kama fiicno. Marka waa inaad isku daydo wadadii uu maray inaan maro oo maarata meeshii uu gaari inuu meeshii uu gaaray inaan gaaro. Haddana example soo qaato, bishii shanaad sanadkan waxaan joogay magaalada Khartoum. Waxyaalihii aan la yaab waxaa ka mid ah cunug yar oo hooyadiis aabihiis wuxuu jiraa dibadduu jiraa, hooyadiisna asaga bas ay wiil ka haystaa.
Lacagay soo siisay, waxay tiri kac adigana Yurubka iska aad. Waa cunug yar, waa markii dhalinyarada, waa markii cunug yarkii, arday, cunug yarkii wax la rabay in wax la baran la rabay, waa xaaladii la rabay in waxbarasho ku jiro, inuu soo tahriima. Waan la yaaba markaan arkay. Wuxuu yidhi niyow waxaan hayn ugu yidhi ilaa 15 qof, waxaan ka soo galnay dhankan Ethiopia. Wuxuu yidhi dadka fara badan, hataa gabdha waxaan jidka aan ku soo marnay, yidhi gabdha ayagoo la xoogay, haddii anaga awood ma haynu dhahay, haddii qofkii la qabsado, dadka markay tahriiban qofkii la qabsaday, qof kale awood uu maaragtay uu maaragtay ku difaaca ma heli karo. Wuxuu yidhi dad fara badan oo maaragtay silac yaan ku soo aragnay ilaa Khartuum ay imaadeen. Qaarkood waa kuwana badaha ku dhamaanaya, qaarkood ayagoo lacag haysto oo maarata intaas haysta, waxaa arkaysaa waa la meeshay tagaan saddex mar ama afar mar, waxaa arkaysaa hebel waxaa ka gubatay 20,000 ama maarata 30,000 oo dollar ka gubatay. Haddii uu intuu fariisto uu shaqaysan lahaa, waxyaalo fara badan oo maarata noloshiisa uu ka bedeli lahaa. Marka dhibaatada aad bay u fara badan tahay, hal iyo labana laguma soo koobi karo.
Dhibaatooyinka uu buufiska u geysto dhalinta Soomaaliyeed in badan waa waxa maanta barnaamijka halkan aynu u wada joogno, in dhalinta Soomaaliyeed ee barnaamijka ka qayb qaadanaysana ay fikirkooda ka dhiibtaan. Aqoon-yahanka aan mar kale ku soo laabto, inta badan waxaa la sheegaa buufiska in uu ku dhaco dhalinta ay shaqo la'aanta hayso, balse waayihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo ifbaxayay in dad dhaqaale haysto ilaa 30,000 ilaa 20,000 oo doolarka Maraykanka, haddana muxuu ahaa ay baadi goobayaan wadan ay muxuu ahaa lacagahaasi wadadii ay u mari lahaayeen ay haddana ku bixiyaan. Qaabkay isku qabanaysaa oo arrintaa?
Aan laba u kala qaadno. Midda koowaad waxa weeye waa mid ay keentay baahi. Qofkii waxba ma hayo, noloshiina way ku adkaatay, wuxuu kari kari waayey waxbarashadii shilimaadkuu iskaga bixinayay, wuxuu kari kari waayey noloshii caadiga ahayd ee daily lifeka ahayd wuxuu ku bixin lahaa, wuxuu kari kari waayey hogii uu gashanayey ama hoygii uu seexanayey wixii uu ku daberi lahaa. Waa duruuftaasi. Duruuftu marka qofka dhallinyarada waxay ku kalifaysaa inuu baxrasitiin beer ka dhigo oo khatar maro. Tusaale ahaan, waqti aan sidaa u sii fogeyn oo sanadkii la soo dhaafay 2012-ka bilowgiisii, waxaan research ku sameeyey 13 wadan oo Afrika ah. 13-kaas wadan waxaan moodayay barnaamijka halkan ayuu ka baxay oo laga sii daayay Somali Channel. 13-kaas wadan ee aan maray waxaan indhahayga ku arkay afar kun iyo muxuu ahaa 308 ruux oo 4,408 ruux oo Soomaali ah oo maxaabiis ah oo ku jirta 13-kaas wadan u qaybsan ee Afrikaanka ah. Dadka tiradaas la egi ma ay ahayn dad doonayay inay dalalka Afrika digaan, waxay ahaayeen dad sameynaya cross borders ama xaduudaha ka gudbayay bay ahaayeen. Laga bilaabo dadka wadankan Tanzania ilaa dhinaca shishe oo ah wadankan Angola oo dhinacan xiga, iyo dhinaca shishe oo koonfurta Afrika xaggeeda xigta oo ah Mozambique, magaalooyinkooda waa ku wada xidhan yihiin. Dhallinyarada ku xidhan xabsiyadaas runtii waxaa ka muuqatay dhibaato aad iyo aad u weyn baa ka muuqatay oo jidhkooda iyo jimsigoodaba ah. Waxay ahaayeen dad dhinaca niyadda ka dhintay bay ahaayeen oo niyaddu ay baaba'day. Wuxuu ka soo tegay meeshii uu ku noolaa ee uu muxuu ahaa ka soo toosayey ama dadkii afkiisa ku hadlayay ay joogeen ama waalidkiisu joogay. Wuxuu gacanta u galay cawaan aan caqli lahayn, lana diin ahayn, lana muxuu ahaa dabeecad iyo dhaqan ahayn. Waxay ku rideen xabsi, waxay ku qodaan beeraha inta badan, waxaana lagu nadiifiyaa magaalooyinka qaarkood dhalinyarada Soomaaliyeed. Markaad waxyaalaha qaarkood sii fiiriso, waxa weeye burburkii Soomaaliya waxyaalahu kalifay ayay ka mid tahay in gabdhaheenni dahabiga ahaa cawaan intay gacanta u galaan ay tuulooyin ku haystaan oo ay silsilado luga uga xidhan yihiin, sidii gabadhii aan laga soo furay maxay tahay Suudaan, Southern Sudan, oo muddo silsilad ugu xidhnayd wiil muxuu ahaa oday iyo labadiisa wiil, oo marka ay cunteeyaanba ay fuulimaad ay fuuli jireen gabadhaas. Rag Soomaaliya baa Ilaahay u diray oo muxuu ahaa ka damqaday, xeelad iyo xoog mid kastaba way isticmaalaan, wayna ka soo furfureen gabadhaas. Kuwo kaloo fara badan baa iyaguna jiro oo tuulooyin aynaan hadda garanaynin lagu haysto. Kuwo badan aanu ka soo furfurray baa jiro oo dad cawaana oo aan inala diinahayn oo baktiga cuna oo jiirka cuna oo qurunka masaska cuna ay qabsadeen oo ay dhulku xaraysteen. Kadib markay arkeen dadka noocan u egee quruxda badan leh muxuu ahaa cidlada maraya, waxaasoo dhan waxa sababay burburkii. Marka laga yimaado qofka marka yani dhibaatadaasi wajahdo, taasuu wajahaa, baxrasitiin buu beerka dhigaa.
Ta labaad aan usoo noqdo, qofka dhaqaala haysta, tusaale ahaan $15,000, $20,000, $30,000. Indhahaygaan ka qaaday aniga $20,000 oo la leeyahay Talyaaniga gabadha ha la iigu gaadhsiiyo. Qofkii $20,000 buu haystaa, shaqo hadduu kaga bilaabo Soomaaliya meel buu ku gaari karaa, ganacsi buu ku furi karaa, haddana ciiddiisa hooyuu jooga. Laakiin dhibku waxa weeye reer hebel oo dhammid bannaankay jiraan, hebel iyo hebella shalay bay baxeen, gabadhii hebeleeyaa timi oo baasaboor guduudan sidata. Dhibaatadu taa weeye, ma aha dhaqaale. Wax badan baan anugu garanayaa oo lacag 20,000 ka badan ku bixiyey Yurub, oo maanta dhex fadhfadhiya Yurub, oo markii yacni ay kula soo hadlaan aada la yaabaysid. Maxaad haysaa haddaad tirahdana, wax allaale waxaan hayaa ma jirto, inaan iska soo laabtaan raba. Macnaha maxay muxuu ku tusaya? Macnuhu gidaarkay soo taabteen. Dadka noocaasa ee hantida haysta, ee daily lifekoodii haystay, ee waalidiintu ay dabada ka riixayaan, ee ay leeyihiin ilaaba ilaa waa in la qaado oo Yurub ama Maraykanka, ama Maraykan horta iyo Canada lamaba gaadhsiin karaba, iyo Australia. Meesha lagu baaba'ay ee lagu yaacayaana waa Yurub. Talyaanigaa la tegi, kadibna waxa weeyaan ama Griigaa la mari, kadibna waxaa laga gelayaa Sweden iyo Norway baa laga gelaya iyo Denmark baa laga gelaya. Wax allaale wax faa'iido ahoo yaallaa ma jirto. Yurubtii iyadaa baktiday, wax allaale wax yaallaa ma jiraan, dhaqaalahoodu hoos buu u dhacay, iyagaa noloshii cidhiidhi ku noqotay. Tusaale, waddankan la yidhaahdo Turkiga iyo maxay ahayto Griiga xuduud buu leeyahay, waayo qayb ka mid a Griiga waxay ku jirtaa Yurub bay ku jirtaa, oo qaaradda Yurub bay ka mid tahay. Xuduudka u dhexeeya, waxyaalaha anigu aan marka aan xasuusto aan aad kuula yaabo waxa weeyaan dadka tahriibinaya dadka oo ah dadkan la yidhaahdo maxay ahayd, dadkan Ciraaq waqooyigeeda degan ee Kurdiska ah ayaa ugu badan dadka tahriibiya ee ka gudbiya xuduudka u dhexeeya labada wadan ee Griiga iyo Turkiga. Waxaa la ii sheegay gabadh ka hadhay qolyihii la tahriibinayay ayaa waxaa lagu reebay nin Kurdish ah. Gabadhu uur bay lahayd, markuu wadi kari waayey gabadha wadnaha xanuunay, markuu wadi kari waayey ayuu meel ciida intuu u kala xaadhay yuu ku riday iyadoo nool, ciiddiibuu ku rogay. Beri dhaweyto ayaa baadhitaan la sameeyey oo ciidamada booliiska Turkiga ay sameeyeen, waxaa la helay meydka gabadhaas oo meesha lagu duugay. Baadhitaankii la sameeyey waxaa la ogaaday gabadhani in ay noolayd waqtigii ciidda lagu rogay, ayna sii noolayd waqti oo ciiddu ay ku rognayd, isla markaasna ay uur lahayd. Gabarh Soomaaliyeed bay ahayd. Waxyaalaha noocaas oo kale ah ayaa socda. Soomaaliduna weli kama waantowdo, cudurkaasina waa ku dhacay naftoodii iyo muxuu ahaa yani caqligoodiiba waxaasay ku waayeen. Nairobi UNHCR office headquarterka Westland ku yaala, haddaad tagto subaxii ama aroorta hore ama aad galabtii tagto, waxaad ugu tegaysaa dad muxuu ahaa xafiiska banaankiisa hore ee gidaarka dhaxanta iyo roobka jiifaad ugu tegaysaa. Waxay meesha u jiifaan wax kale ma repatriation, yani ha laydi siiyo resettlement, ha laydi siiyo oo qolyahan UN markay meesha soo maraan ha yidhahdaan dadkan meesha ha laga qaado, waddan kale ha la geeyo. War iyagaa dadka waala, UNHCR iyadaa dadka waasha, dadka iyadaa waasha. Ilaa 11 qof oo waalan baa waxay ku xeeran yihiin gidaarka xafiiska UNHCR, iyagaana dadka waala oo ku rida waalida. Soomaaliduna ma garanayaan in waxaan looga faa'iidaysanayo oo gaaladan iyo dadkan cadaanka baraf ku maraya qofka Soomaaliga ee dayacan. Soomaaliduna ma garan karaan, mana fahmi karaan. Marka waxay dhibaatooyinkaas baa jira ee labadaa qaybood ah, qofkan duruufta ku kaliftay inuu cararo oo naftu qabatay, iyo qofkan kibirku u geeyey ee weliba waalidku dabada kaga riixayaan, dhaxalkeediina waa la dhadhamiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka dhalinyarada oo ah barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Waxaan jeclahay in aan bal aragtidooda iyo fikirkooda siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayagu ka qayb qaadanaya barnaamijka. Waxaana jeclahay inaan idin dhex dhigo su-aal ku aadan maxaa dhalinta Soomaaliyeed ku kalifa in ay dalkoodii ayaga oo ku sugan ay buufiskii qaadaan oo ay muxuu ahaa waddan kale u cararaan.
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, dhabtii waxaa tahriibka keena waa shay iska cad, balse Soomaalidu inta badan kuma dhaqanto. Horta midka koowaad, qofka hadduu iimaan leeyahay, ma aha qofkii niyaddiisa iyo hamigiisa geliya waddan kale oo ajnabi inuu mar walba mar ay tahayba uu tago. Anigan waxaan usoo taagnaa gabadhaan daris ahayn baa buufiskan ku wareertay. Marka laba jeer bay wax martay. Markay wax martay baastaanka joogta way dhacdaa. Markii saddexaad baa la tiri chance kale la siiyey, dadkoodii dibadda jiraa siiyey.
Markaasa waxay tiri, "Ilaahayow, marka aan tago Maraykan aan dhinto, laakiin mar igee." Qofkaas ma iimaan buu leeyahay inala muuqataa? Waa maya. Qofku waa iimaanka wax qabta ee qofka damiirka celiya. Waxaad arkaysaa 100 nin oo taajiriin ah oo fara badan oo maanta ayaga naftooda gelinhaya naftooda khatar, lacagtoodiina burburinhaya. Libiya waagi dhaweyto, saad la socotaanba, nin $30,000 jeebkiisa ku jirtaa laga helay baktiga meydadkii ay badda soo xaaqday. Maalin annagoo ka sheekaysanayna isla meeshan aan joogno hoosteenna, ninkii asagaa ka sheekaynaya, gabadh waxay tidhi, "Adeerkay buu ahaa." Anugu sheeko caadi aan moodayey, 30,000 ee dollarna asagaa wata, jeebka ku watay. Marka anugu waxaan dhihi lahaa ra'yi ahaantayda markii aan fiiriyo, waxaa dadka kharibaya buufis ma ahee, waa waali kale. Buufiskan waa wax la iska dhaadhiciyey, fikirka la iskaga dhaadhiciyey un mooyeen. Dadkan waa wax qof dad kale ayaa waalaya. Qofka hadduu dad kale ay waalayaanna, dhibaatadiisu way adag tahay sida lagu xaliyaa. Waxaan dhihi lahaa un aniga ra'yigayga, diinta Allah loo soo laabto. Qofkuna maaragtay hadduu wareero oo buufis ku wareero, qur-aanka ha akhristo, daawadiisu waa qur-aan.
Aad baad u mahadsan tahay. Adigoo fikirkaaga ku cabiraya sababta dhalinta ku kaliftay inuu buufiska ku dhaco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaya marka koowaad Somali Channel oo barnaamijkan waxtarka u ah bulshada Soomaaliyeed isku hawlay inay qabtaan, Cabdicasiis Koronto iyo Darbo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamhayaa Mr Gutaale iyo Farxaan Maxamed Xaashi meesha fadhiya. Haddaan ra'yigayga ka hadlo, kolley aniga waxaan isleeyahay laba sababoodba way keenaan buufiska dhalinyaradana dhibka haysta. Midka koowaad, waxaan isleeyahay dhalinyarada badanaa baxda waxay ku kooban yihiin oo buufisku ku dhaco wixii 20 sano ilaa 23 sano loo gaaro. Waxaan isleeyahay 23-daas sano dowlad Soomaaliyeed oo gacanta ku qabata ama wax soo barta amaba dhul jeclaysi iyo macnaha Soomaaliya waxay tahay barta maysa helin. Marka labaadna waxaan isleeyahay waa waxa keenaya waa peer pressure oo ah qof saaxiibkaa ahaa oo shalay meeshaan aad sariirta iskula seexanayseen oo kaa tegey oo weli adoo sariirta ku jiiftid, isagoo macnaha dhahaya waa soo shaqaystay ama dollar baan wataa, berito ku imaanahaya. Markaasna waxaan isleeyahay adna meesha maxaa ku fariisiiyey, ma meeshuu taraari adna taraarti, kolley lacagtu adna way kaa horeysaa. Aniga waxaan isleeyahay labadaas waxyaalood baa sababa in buufisku dhalinyarada wada qaato. Meelo badan iyo waxyaalo meelo aan la koomi karana wuu naga effect gareeyey, oo intii Mr Gutaale ka hadleen iyo Farxaan, waxyaalo kala badanaa sii jiro maantay. Meelaha badan uu naga effect gareeyey waxaa ka mid ah uu macnaha naga taabtay. Maantay gabar markii la dhaho waa lasoo doonay ama maanta gabar baa la guursanayaa, waxaa la leeyahay yaa gabadha guursanaya, ma wiil jooga mise wiil dabadda ka imaanaya? Marka waxaad arkaysaa inay macnaha hataa guurkii inuu naga galay oo u kala qiimo badan yihiin wiilka dabadda jooga iyo wiilka dhulkii jooga, inay guurkii hataa u kala qiimo badan yihiin oo loo kala tixgelinayo. Marka waxaan isleeyahay meelo badan buu naga taabtay. Waxaan aan macnaha solutionka noo ahaan kara oo macnaha aan ku waxayn karnaa in wacyigelin badan la sameeyo oo dad dhalinyarada la baro dhul jeclaysi, inay dhulkooda dhul uga fiican uusan jirin, in la baro macnaha waxyaalaha wadaninimo tahay iyo dhulka ay macnaha ay waddamada aadayaan inaysan waddankooda ahayn oo macnaha si kasta oo sharci ugu leeyahay amaba uga shaqaysto, inaysan ciidiisii iyo macnaha dhulkaas kale isku mid u ahayn. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Midda xalka ku aadan waan usoo laaban doonaa. Bal fikirkaaga ku aadan waxyaabaha dhalinta ku kalifa in buufiska uu ku dhaco.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Muxuu ahay, waxaan mahad celinayaa TV-ga Somali Channel. Waxaan kaloo salaamayaa Master Gutaale iyo Farxaan baan ka salaamayaa. Barnaamijka aadka u qiimaha badan waa barnaamij aan u baahnayn dhalinyarada in lagu wacyigeliyo oo qaabkan buufiska lagu tagaya. Kelmadda buufis horta kelmad kaba sii daran baa anuu maqlay, oo qofka waxaa arkaysaa gebigiisa waxaa kusii dhacay waan tegayaa, mana tago mana joogo, waa iska fadhiyaa, taasaaba kasii daran. Marka asbaabaha ugu badan oo muxuu ahaye sababaysa qofka inuu tago oo tahriib halkaa galo, waxaa u sababa nin lamida oo faciisa inuu tago waddan kale oo dhaho niyo anigu waddankaas baashaal baan ku hayaa, jaamacad baan dhigtaa, gaadhaan haystaa, guri baa la isiiyey, dee niyo maxaa leeyahay soo bax.
Qofkii waxa ugu daran markaa Facebook gashid oo ama aad internet gashid, midba arkaysaa sawir soo dhigaya, qofkiiba niyadiis waxay aadaysaa halkaasay aadaysaa. Marka aad weydiiso, niyo waxa kan maxaa sababay, maxaa adiga wadanka kuma noqon kartid, wadankii burbur baa ka jira, maxaa see yeeshaa niyo, adna halkaas ninkaas kolley sagaal buu kula dhashay, halkaadna mar. Muhiimadda ugu weyn halkaas horta isku biimeynaya isagoo wixii ma ogeyn. Haddana waxaa kaaga sii daran mukhalisiin baa u sii macaanaysa, waxay oranaysaa waa waddada annaga kaaga soo horna, qolaan kugu sii dhibaynaa, kuwa kale kaaga soo horna. Waddadii waxaa looga dhigay waxa yaro easy ah, laakiinse ma oga waxa ka horreeya isagu. Bes saasuu isku midoonaya. Aakhirka waxaa dhici karta inuu badbaado ama silic iyo saxriir uu ku badbaado ama uu baddiisa gebigiisa ku dhintaba. Midda kalena waxa weeye xagga waalidka oo badanaa ay dadku muxuu ahaay waalidiin qayb ka mid ah ay dhahaan muxuu ahaay hebelba wuu tegay oo wuxuu joogaa Ingiriisku joogaa ama halkuu joogaa, maxaa dhacay wiilkeena waa amba ama waa anigu inaan diraa wey wiilkayga, oo qabiil ahaan reer hebelba wiilkiisa waa diray ama gabadhiisa waa diray, oo maanta reerkooda waa aragtaa maalqabeen bay noqdeen oo guryay dhisteen oo baabuur bay leeyihiin, war adigana waa inaan maanta meel kasta waa inaan wax uga soo ururiyaa. Marka asbaabaha ugu badan waa saas horta anu aan muxuu ahaye aan arkay. Midda keliya oo aan leeyahay TV-ga waxaan jeclahay inuu badanaa barnaamijyada tan kale oo qabto oo dhalinyarada u qabto oo wacyigelin muhiim ah ay muxuu ahaye ay u noqoto. Xagga dowladdana waxaan ka codsanaynaa haddaan dhalinyarada nahay ee qurbo joogta ah inay dowladdu ay dhalinyarada u samayso wax skillska oo xirfadooyin ah oo wadankooda wadaniyadii la baro. Taas baan anigu leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii dhallinyarada barnaamijka ka qayb qaadanaysa uu ka mid yahay dhalinta uu saameynta ku yeeshay buufiska, aad baan u jeclaan lahayn qaabka uu ugu dhacay in uu bulshada Soomaaliyeed uu u faahfaahiyo.
Horta midda kaleeto waxaa leeyahay buufis horta aniga Ilaahay wuu iga leexiyey. Maxaan ahay dhalinyarta hadda soo kacaysa oo Soomaalida ah. Ilaahay wuu iga leexiyey, alxamdulilah leeyahay. Markaan aan akhristay buugaagta kale mise dadka waaweynka mise dadka oo waayal aragga markaan arkay waxay ii sheegayaan iyo dadka xataa saaxiibayaashay markaan aan arkay waxay xaaladda ay ku sugan yihiin. Horta wallaahi maxaan dhihi lahaa meeshay u socdaan iyo meeshii uu Ilaahay geeyey ana Ilaahay ima geeyo. Aniga sidoo kale maxaan ku kalsoonahay wadankay, waan ku kalsoonahay waxbarashaday, waxaana jeclahay inaan mustaqbalkay aan ku dhisto wadankayga. Wadankay waan ku kalsoonahay. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkiina oo idinkaga mahad celinaya, dib baan idinkugu soo laaban doonaa. Waxaan jeclahay aqoon-yahan Guutaale inaan bal su'aal siiyo. Wax badan waxaa laga sheekeeyey dhalinta Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka uu buufiska u geystay. Waalidiinta Soomaaliyeed qayb intee leeg ayay ku leeyihiin in ubadkoodii uu buufiskaas ku dhaco, islamarkaana ay u horseedaan in ay dhibaatooyin ku maraan saxaraha iyo xeebaha iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka?
Mahadsanid. Waxaan is leeyahay anigu amaba cad oo muuqata inay yihiin waalidku kuwa dhiirigeliya barnaamijkan, tusa dhinac kasta ka tusa in uu beerka dhigo baxarasitiinka, u sheega inuu hal mar dhimanayaanu laba jeer dhimanayn. Marka waalidku 75% waxay mas'uul ka yihiin dhibaatada dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhacday ee weliba tahriibka ah. Iyagaana taageera, iyagaana dhaqaale ku bixiya, iyagaana loo baahan yahay inay dib uga soo celiyaan dhallinyarada arrintaa, in ay ka wacyigeliyaan arrintaa, inay ka joojiyaan. Taa markaan ka imaado arrintan iyada ah ama tahriibka waxaa lagu joojin karaa oo keliya dadkan oo dalkoodii loo dejiyo, dhallinyarada oo shaqo loo abuuro. Shaqo abuur waa dhallinyaro waxbay barteen, waa dadkii waddanka iska lahaa. Anigu ma odhanayo dad baa waxay yidhahdaan waxaad tihiin madaxdii berito, war ma tiidina, kuwii maantaad tihiin, kuwii haddaad tihiin, dadkii dalka lahaa weeye. Waa ubixii waddanka, in waddanka inta la dejiyo shaqo loo abuuro. Shaqo abuurkaas loo sameeyo ayaa waxaa lagu joojin karaa dhibaatooyinka ay sababaan tahriibta. Wiilkii dhallinyarada ah hadduu shaqo helo, wuxuu ku fikirayaa inuu mustaqbal dhisto, inuu reer samaysto, inuu jaamacadda tago isagoo shaqaysanaya, jaamacaddana uu geli soo akhristo. Haddii markaa uu jaamacadda soo dhameeyena inuu reer abuuro oo mustaqbal uu yeesho ayuu ku fikiraya wiilka dhallinyarada ah. Taas waa lagu joojin karaa. Qodobka labaad ee lagu joojin karaa waxa weeyaan, markii horena sheegay, in waalidka awoodda la saaro, waalidka dhinac walba laga dhiirigeliyo. Doorkii culimadu waa maqan yahay, culimada iyo masaajidda waa maqan yahay.
Culimadu marnaba kama hadlaan barnaamijka tahriibta iyo sidii lagu joojin lahaa. Keliya waxay ka hadlaan aadaabta qoyska iyo haweenka sida loo guursado iyo haweenka sida loola noolaado iyo, laakiin dhibaatooyinka waddanka iyo dadka iyo dalka haysta boqolkiiba waxaan isleeyahay 65 kama hadlaan culimadu. Waana meesha bulshadu loo baahnaa inay ka noolaato, bulshada laga soo kiciyo, haddana u ahayd bulshada indhaha. Waayo dhinac walba oo kaabayaashii bulshada ama dhaqaalihii ha noqoto ama wax kale ha noqoto way burbureen. Kaabaha noo hadhay waa kaabihii diinta iyo culimada. Culimada waxaad moodaa inay ka seexatay barnaamijkii ahaa wacyigelinta, in dhallinyarada laga wacyigeliyo barnaamijkan, waalidkana awoodda la saaro, loona sheego waalidka inaysan dhiirigelinin in dhallinyaradu ay tahriibaan, dhaqaalena aanay ku dhiirigelinin, codna aanay ku dhiirigelinin, ayna u sheegaan dhallinyarada ama caruurta markay guriga soo galaan tahriibtu inay tahay dhibaato. Qodobka ugu dambeeya, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo awareness ama wacyigelin muuqaal ah, muuqaallo in la sameeyo, filimo laga turjumayo, ama ha noqdaan cartoons ama ha noqdaan kuwa life ah, filimo laga turjumayo dhibaatada tahriibtu ay leedahay iyo sida loogu baaba'o, taasna loo qaybiyo qoysaska Soomaaliyeed, dhallinyarada, iskuulaadka la geeyo, dhulka publica la geeyo, meel kasta lagu qaybiyo, awoodana la saaro in la helo CD-yo wacyigelina, ama ha noqdeen qaab diiniya ama ha noqdeen qaab kale oo maadi ha noqdaan, in la sameeyo arrintaas waa ta keliya lagaga badbaadi karo, waalidkana awoodda la saaro.
Aad baad u mahadsan tahay Farxaan. Waxaad la socotaa in kumanaan dhalinyara ay xabsiyada ku xirxiran yihiin, kuwo kale ay weli qaar ka mid a dalalka caalamka ay ku dacdiraysan yihiin oo ay ku layacan yihiin. Sidaasoo ay tahay, haddana waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo weli kusii haminaya inay buufiskii hayay ay wadamo kale ku tagaan amaba ay ku tahriibaan. Maxay ugu quus qaadan laayihiin dhibaatooyinkii kuwii ka horeeyey ee baxay soo wajahay? Maxay ugu quus qaadan laayihiin?
Waxyaalaha ugu weyn horta dhalinyarta haysta markii burburka uu dhacay, dhibaatooyinka haysta waxay tahay maanta waddan la joogi karo ma jiraan. Wadankii maanta waxaa waaye dagaal iyo waxaa ka socda nabad la'aan baa ka socota. Marka dadka waxay ku leeyihin, dhalinyarta marka la sheekaysta qaarkood waxay ku leeyihin, intaan waddanka joogi lahaa wax bad aan igu dhici lahayd, waxaa ii dhaanto anoo badaha ku dhinto oo maaragtay yaxaas ama wax ay cuno ayay ku leeyihin qaarkood. Markaad samee midda kale, ma haystaan dhalinyarta dowlad xil iska saarayso oo maaragtay dhalinyarta la soconayso, oo hataa iska badaaya kuwan hadda xirxiran ee maaragtay Tanzania iyo sidii Guutaale sheegay intaasoo kun oo xirxiran, hataa kuwa ka doodaya oo maaragtay leeyihin dhalinyartaas la soo sii daayay, aniga weli ma arag. Kuwa hataa xiran ee wax dowlad u doodaysa aniga lahaad weli ma arag, oo maaragtay meesha unbay iskaga jiraan. Marka dhalinyarta waxaa waaye kuwaasna way tageen oo badday ku dhinteen, kuwii dhiman lahaana way dhinteen. Ninka dhalinyarta wuxuu ku leeyahay aniga hal mar baan dhimanaya, marka laba mar ma dhimanayay. Marka haddii Ilaahay ii qorana waan dhimanaya, haddii Ilaahay ii qorana waan badbaadaya, oo maaragtay wadamadaas Yurubka yaan raaxa u aadaya unba, labadaas unba way aaminsan yihiin. Marka waxaan is leeyahay waxaana sabab ahaa dhalinyarta inay tahriibaan. Kow waxaa horta waalidka ayaa sabab ahaa, aakharna waa la weydiin doonaa. Si hore aan kusoo sheegaba, wiilka 8 sano jiro hooyihiisa ka dambeysay inuu maaragtay intaasuu soo maro. Hadduu dhiman lahaan hooyihiis baa yaa ayada ooyin lahayd, ayadan buu ka dhimanaya. Waxaa kaloo ayadana sabab dowladda dhankeeda oo kale, ayadana waxaan leeyahay sabab bay u tahay oo maaragtay dhalinyarta lama siinin fursado, lama siinin, oo haddii ahaan lahayd in shaqooyin loo abuuro iyo haddii ahaan lahayd in maaragtay loo sameeyo barnaamijyo loo qabto oo laga mashquuliyo tahriibkan iyo dhibkiisa, oo laga mashquuliyo dhalinyarta, la mashquuliyo lama qaba ma sameyn. Dhanka diinta ee culammada ayaga ma eedeynayay, because wax badan waa la qabtay, laakiin waxaa loo baahan yahay in waxyaalo badan lagu sii daro. Oo inta badan hataa waxaan joogay culamo la weydiiyey, la yidhi dhalinyarada dadka dhalinyarada ku dhimanayso badooyinka, badaha ku dhimanayso, ma la dhihi karaa way shiideen? Oo maxaa yeelay qofka haddii biyo uu ku dhinto wuu shiiday. Marka culamada waxay dhaheen maya, qofkaas asaga gacantiisa isku dilay, walaa tulqu biyaydiikum ila tahluka way soo hoosgelaysaa. Marka lama dhihi karo way shiideen, ayaga unbaa maarata aakhira naftooda yaa la weydiin doonaa. Marka waxaan dhihi karaa midda kale oo lagu hortagi karo waa in dhalinyarta Ilaahay loo baryo oo maarata la yidhaha, Ilaahayow adigaa wax xanuuniya, bal dhalinyarta wadankooda jeclaysiiyo, bal xaaladday hadda ku sugan yihiin bedelka way dhamaadeen dhalinyarta, qaarna xabad baa dishay, qaarna waxaa dilay baddaa dishay. Marka hadda waxaan ka cabsanaya mustaqbalka Soomaaliya inayba ay luntaan ba ka cabsanaya haddii saan ay xaaladda ay kusii socoto, maaragtay la helin gargaar degdeg ah, in haddii aansan helin dhalinyarta Habeenii maalin way baxaan. Marka Ilaahay baan u baryanaa inuu dhalinyarta soo hanuuniyo oo maarata qowlka wanaagsan oo maarata xaqa Ilaahay uu ku soo toosiyo, wadankoodana jeclaysiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijka dhalinyarada ayaanu isla soo gaarnay. Aan mar kale fursadda siino dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysa barnaamijka. Sida aad maqlayseen oo aqoon-yahanka iyo walaalkeen Farxaan uu ka dhawaajinayay, in badan waxaa laga sheekeeyey dhibaatooyinka iyo saameynta uu dhalinta ku yeeshay. Idinkuna waxaad ka mid tihiin dhalinta Soomaaliyeed. Maxaad kaalina ama dowra oo aad ka ciyaari kartaan sidii loo wacyigelin lahaa dhalinta asaagiina ee buufiska uu ragaadiyo?
Bismiillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan salaamaya Cabdiqaadir ee daadiyaha programka. Waxaan kaloo salaamayaa aqoon-yahanka Guutaale iyo Farxaan. Haddaan u soo noqdo programka buufiska, horta waa wax jira oo ma taqaannaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan saameeyey, hadday wadankii joogaan iyo hadday inta joogaanba. Midda labaadna dee waxa waaye waa wax iska ma aragtay xanuun ah oo wareer ah. Qofka isagoo wax kasta haysta oo waxbarasho haysta oo laga yaabo inuu shaqo haysto oo nolol fiican haysto, wuxuu ku leeyahay niyahow waan wareeray, marka inaan tahriibaan rabaa. Haye, 3 sanaa shaqaynayay ama 2 sanaa shaqaynaya ama 4 sanaa shaqaynaya, haddana wax mustaqbala ma hayo. Ninaan saaxiib ahayn oo iskuulkiisa la dhigan jirnay waa uu baxay, maanta wuu soo noqday, waxaa leeyahay hebel hebel waa qurba joog waaye. Marka guriga magaalada u khatarsan asagaa dhistay mase baabuur buu ka wataa. Aniga intaa uu shaqaynayana waa shaqaynaya, waxba ma hayo. Soddonta waxay u kalifaysaa in aan meeshaa tago. Mida kale oo waxa waaye keenaysa oo u weyn oo hadda Soomaaliya ka jirtana waxa waaye waa dhibaato. Qofkii laga yaabo inuu wax soo bartay haddana uusan shaqo haysan, in laga yaabo inuu waxbarashadii waayey, shaqo fiicanna uu haysan, oo is leeyahay siduu haddaad Guutaal sheegayay, aniga mar baad dhimanaysaa, maanta nolol fiican ma haysatide, bal iska bax. Ani hadda bil ka hor adiga waxaan joogay Soomaaliya joogay, dhalinyaro waxaan wareystay 28 ah oo la soo darxiray oo tahriibay. Markaan wareystay waxay ku leeyihiin 3 sano 4 sana Sacuudiga joognay, meeshaan Hargeysaan ka tagnay iyo Boorama, iskuul waan dhammeynay, jaamacaddii baan weynay, shaqo waan weynay, waa iska tahriibnay. 3dii sano oo aan Sacuudiga joognay hadda waxna soo galay ma lahan, macawistan iyo shaatigan oo aan qabo baan ka wataa, maanta wax adduun ah oo aan kala imid ma lahan. Qaarkood waxay kuleeyihiin aniga waagi hore ama makhaayad baan ka shaqayn jiray, qaar waxay kuleeyihiin harqaan baa haystay, 3dii sano harqaankii aan halka sana haystay baa iiga faa'iido badan. Soo marka wuxuu kuleeyahay inkaartii waddanka igu dhacdayba, ani harqaan baa joogi jiray ama makhaayad baa joogi jiray, weligii habeen ma qadin, shaati la'aan ma noqon, shaati la'aan ma noqon, waxba iguma dhicin. Saasuu tahay waan tahriibay, balaayaa la ii sheegay, qurbaha la aadaa, waxbaa laga soo shaqaystaa, maantana wax aan haya ma lahan. So marka waxa keliya xalka ku jira waxa waaye dadka u badan, qof weli ma arkin aniga wax haysta oo tahriibaya. Dadka u badan oo tahriiba waxa waaye dad aan waxba haysan. Wuxuu kuleeyahay qofkan iyo mustaqbalkayga oo dhan baaba eber ahba, soo haddaan dhintana waa dhintaa, haddii kalena meel fiican baa gaaraya. So halkaani waxaan ku jiraa baan aaminsanahay inuu qofka waddankiisa aamino, haddii uu shaqo tahay uu aamino inuu ka shaqaysto, haddii ay tahay nolol in aan loo dhaamin. Waan aragnay inteenaan dhalinyarada dadka hadda badanaa tahriibay, qofkii inta nolosha uu kan haysto wax ka badan ma haysto, inta uu kan cuno cunaa, intuu seexdo xirtaa, intuu xirtooda wax saa'id ah ma lahan. Waxaan kale oo kalena dee wax iska extra ah oo beri imaan kara. Marka waxaan ku tahmiin lahaa oo ugu soo jeedin lahaa in ayaga waddankooda aaminaan, waddankaas ay maanta aadayaan iyo kan waxba isdhaamin, kaas nin asaagiisa oo lamida uu leeyahay. Marka asaga waddankiisa uu wax ka samaysan karo, dadka asaagiisa oo ku nool oo waddanka u fiicanna ay yihiin dadka waddanka wax ka samaysta. Hadda haddaa Soomaaliya aadid, dadka u fiican oo Soomaaliya wax kule waa dadka waddanka joogay, dadkii qurba joogtaa maahan. Nin qurba jooga inuu meel yar boos ka dhisto ama wax yar ka wata maahane, nin qurba jooga oo wadankii magac kule ama raasamaal kule ama wax fiican kule ma lahan. Soo marka waxaan dhihi lahaa wax kasta waddanka dhaama ee waddanka laga shaqaysto.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidee uga qayb qaadan kartaan in la wacyigeliyo dhalinta uu buufiska hayo?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, salaam. Marka hore horta waxaan dhihi lahaa buufis iyo tahriib waxaas dhan waxaa looga bixi lahaa akhris. Qofka hadduu dadaalo, iskuulka dadaalo, primary, secondary, at long last hadduu baaso scholarship wala dibiddaas uu ordaayo asoo scholarship oo la soo dhaweynayo uu aadaa. Marka wax soo bartana inuu waddankiisa u soo laabto, laakiin adigoo oo dhib lagugu geeye markaa tagtid, I'm not sure inaad aad wax bilaabaysid. You end up in camp oo saxan iyo cunto yar lagugu quudiyo. Ani waxaan la talin lahaa dhalinyarada inay dadaalaan. Hadday dadaalaana There is a will, there is a way. Wadankii inaad u fikirtid waaye, adiga ka cararaya kuu baahan yihiin inaad wax usoo baratid, aa usoo laabatid oo dhalinyarada kalena wax oo fiican dhan aad wanaajisid.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Sida dhalintuba sheegeen in la badiyo wacyigelinta loo sameynayo muxuu ahaa dadka uu buufiska hayo ee usii hayaamayo kuna sii wajahan qaar ka mida dalalka caalamka, oo aanu ognahay in wadan walbaahi uu leeyahay dadka ku nool ee u dhasha wadankaasna ay yihiin ilaa dhowr dabaqadood. Marka kelmadda ugu dambeysa ee dardaaranka ayaad usoo jeedinayso guud ahaan dhalinta Soomaaliyeed ee wadankoodii ka cararaya aadayana wadamo kale, dhibaatooyin fara badan ay soo wajahayaan, aqoon-yahan Guutaale aan ku hormariyo.
Saddex qodob waan koobayo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, waa muhim in la sameeyo wacyigelin maadi iyo diini labadaba ah, diini iyo maadi labadaba, dadka in loo sheego dhibaatada ay leedahay tahriibta iyo waxa laga dhaxlo. Waxaa laga dhaxlo diin la'aan iyo dhaqan la'aan. Hadduu qofku badbaado, diin la'aan iyo dhaqan la'aan buu ka dhaxlaya. Haddii kalena ma badbaadin, ee laba hal midun baa ku dhacaysa: in saxare bahal ku cuno, haraadna uu dhinto ama gaajo, iyo in badweyn doontii ama boodka uu saaraa kula burburto, kadibna shaaggu cuno. Xayawaankii baddaa ka ususay hilibka Soomaalida hadda oo nacay, mana cunaan xataa shaagu, libax badeedku ma cuno Soomaalida, because waa ku tira bateen baddii Mediterraneankii, Indian Ocean, Red Sea, way ku bateen hilibkoodii. Xayawaankii baa nacay hadda, ruwaagii baa nacay, banaanka mariyey, libaaxii baa nacay, wax walba waxay leeyihiin kuwan war waa Soomaali ina dhaafiya. Xayawaankii baa ka ususay Soomaalida. In la sameeyo wacyigelinta noocaas. Labo, dowladda hadda jirta ee ka baxday ku meelgaadhka ee Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo, intay iyagu isku mashquulsan yihiin, waajib baa saaran. 13-ka waddan ee aan ka dhawaajiyey, 4000 iyo saa'idka ku jira, 2012-kii bay ahayd markaan halka talk showga aan ka samaynay aan sheegay, aan tiriyey tiradooda iyo meelahay ku kala jiraan iyo xataa xabsiyada. Intay iyagu isku mashquulsan yihiin, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay ee federaalka, waa in guddi ay hogaaminayso wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayo, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xidhiirka iskaashi iyo xidhiirka caalamiga, iskaashiga iyo xidhiirka caalamiga, iyo madaxweyne xataa ama prime ministerka cusub ama guddoomiyaha baarlamaanka, waa in 13-ka wadan ee aan soo sheegay oo ka bilaabanaya Tanzania, halkaana u jooga Angola, dhinacaana Mozambique u jooga, Botswana, Malawi, wadamadaas oo dhan waxa Soomaali ku jirta waa in ay erga ahaan ugu tagaan. African Union baynu ka tirsannahay, waxaynu ka tirsannahay IGAD, waxaynu ka tirsannahay East African ka tirsannahay. Waa in xaq baan u leenahay, waa in dadkaas laga soo saaro xabsiyada, waana in dalkooda lagu celiyo, ama waa in lagu wareejiyo UNHCR ama hay-adda IOM ta lagu wareejiyo. Anugu saasaan leeyahay. Saddexaad ay ugu dambaysaan leeyahay waxa weeye, dhallinyarada keliya waxaa ka faa'iidaysta Al-Shabaab oo shaqo abuuris u sameeyey. Waxay u dhiibeen qori weeye iyo wax laisku qarxiyo keliya ay u dhiibeen. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ama dowladda federaalka iyo xataa maamul goboleedyada kale waa inay dhallinyarada ka faa'iidaystaan oo dhinaca wanaagsan uga faa'iidaystaan. Halka dhinaca xun dhallinyarada looga faa'iidaysanayo, waa inay iyagu soo dhoweeyaan oo dhallinyarada haddii ay kalluumaysi tahay iyo hadday beerihii tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa farsamadii gacanta looga faa'iideeyo dhallinyarada, oo dhaqaalahan faraha badan ee Yurubta iyo caalamku siinayaan maamulada iyo dowladda Soomaaliya ay siinayaan ee labada farood dhexdooda ka dusayo corruptionka loo isticmaalayo, waa in dhallinyarada lagu maalgeliyo, lagagana soo saaro dhibaatada, sidaana loogu badbaadiyo dhallinyarada. Waalidiintana mar labaad waxaan ku celinaya inay ka daayaan dhallinyarada waanada ay ku waaninayaan inay tahriibaan iyo lacagta ay siinayaan ay leeyihiin ku tahriiba. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Adigoo soo koobaya Farxaan, kelmadaada ugu dambeysa ee dardaaranka.
Dhalinyarta hadda daawanaysa iyo kuwa hadda ila joogo waxaan u sheegayaa, maanta adduunka wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh. Looma baahno dad qaxooti maarata oo dhib wadanka asaga ay aadeen kusoo kordhiyo, looma baahno. Qofka haddii uu aqoon leeyahay, wax fursado fara badan buu adduunka ka heli karaa, asagoona tahriibin oo waddan kale aadin wuxuu heli karaa inuu maarata habeena New York socdo, habeena London uu socdo yuu heli karaa. Marka asagoo taas heli karo, inuu maarata badaha iyo isku dilo waa laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta xoogga aan saarno waxbarashada. Waxbarashada ayay faa'iido ku jirtaa, waxbarashada ayay miiri macaan ku jiraan. Marka aan dadaalno, Ilaahina aan tawakal saarno. Midda kale ee aan.
Midda kale aan ayadana aan dhalinyarta ku baraarujina waxaa waaye, dalka ay u socdaan waxaa iskale dhalinyaro ayagoo kale kama fiicno, 9 bilood ku dhasheen, ayagana 9 bilood ku dhasheen. Marka waxaan leeyahay, dalka u socotaan dhalinyarta iskale waa hagaajistee, adinka dalkeena maxaa idiin diiday oo maarata aad u dhisan laadihiin oo maarata muraayadii saad rabtiin aad uga dhisan lahayn? Waan xasuusanaa SYL 13-ka dhalinyaro ee Soomaaliya u soo halgantay, aqoon maysan lahayn, communication muusan jirin, lacagna lama haysan. Maanta heerkii soo gaarsiin Soomaaliya waa la ogyahay. Marka waxaa fiican dhalinyarta inay dib u fikiraan oo ay role model ka dhigtaan dhalinyarta SYL 13-ka. Midda kale ee ayagana aan leeyahay ku soo gabagabeyn waxaa waye, dowladda Soomaaliya ma rabo inaan hor dhaca, laga yaabo inay maarata programka ugu jira inay dhalinyartaas wax u qabtaan, laakiin waxaan leeyahay haddiisan ugu jirin, dhalinyarta Soomaaliyeed waa mustaqbalka maanta, waa mustaqbalka berita. Ha ka fekereeno, hana u adeegsadano dhanka wanaagsan ee maaragtay dhalinyarta hata maxaa yeelay waa dadkii beri dhexli lahaa dhalinyarta mustaqbalka, waa dadkii beri loo baxsan lahaa, waa dadkii maanta, waa dadkii maaragtay wadanka hor u qaadi lahaa. Wadan walbana waxaa laga fiiriyaa dhalinyarta. Haddii dhalinyartooda ay dhalinyar wanaagsan yihiin, wadanka waxaa la dhihi karaa waa wadan fiican. Haddii dhalinyartooda ay maaragtay burcadbadeed wax loo jin ay yihiinna, waa un generation khasaare. Marka waad mahadsantihi.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guud ahaan daawadayaal. Waxaanu intaa ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka dhalinyarada oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Waxaana uu idinkaga imanayay xarunta labaad ee Somali Channel Studios magaalada Nairobi. Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Guutaale oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Farxaan Maxamed Xaashi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani Kenya. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayagu ka qayb qaadanayay barnaamijka, sida weyn aragtidooda uga dhiibtay. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa tiimka Somali Channel xarunta magaalada Nairobi, Injineer Cabdiraxiin Darbo, Qadar Shaam iyo guud ahaan inta ka qayb qaadatay barnaamijkan. Waa Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.